Waa ku quraacanayaa maahane diinul kacba naagaha reer cabsiye oo Ingiriiska jooga gunnimo qaata hooyadii wase.
Waxaan waa ceebe, adigu aamus haddaa iyadu garan weyda calaaqal.
Haddaad Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulka Maxamed munaasibkeeda cusub ka waraabi weysaan. Naaya waa xishoona, waa xishoona, waa xishoone. Sinjiyada hooyada sagaal waaridkeed ha dhilada dhiladu dhashay soo qabsanaaya, soo qabsanaaya, waa kuu joogaa Shiina iyo waa fadhiyaane.
Haye walaale, hadda meesha aad joogto waa meel xune, iskaga tag baa ku oran lahaa.
Shiinaha waad garanaysaa. Soo qabso dhillo, soo qabso cosolabi leeyahay. Adigaa siilkaaga iyo afkaaguba duleelaa. Adigaa naayaa ilaa Talyaaniga, ilaa Talyaaniga maalinkaa taagneed laysaga kaa digay. Naayaa minaan la caytami karaan moodo, waa laga xishoonaya. Qaxbadiihay qaxbaduu dhashay nacayb baa sinjeeda hooyada iyo sagaal waaridkaaba ku taale. Dhilayahay dhiladu dhashay dhilahan adiga ahayn miyaa adduunka saaran?
Walaalo, leefay ku jirtaa, leef may soo qabsataa, leefay dhex fadhidaa, leefay
Ma dhilaan adiga ahayn
Walaalo
fadhisaa.
naayaa cayr dhila hadday saa ku tahay aday kaa bilaabataa, aday kugu dhamaataa.
xamdiyey, soo kufi, soo kufi, may maqli shuushiyey.
Hadduu qaniis cayr soo galana adou kaa bilaawmaa. Cosol 12 duleeleeyay adayna kaa bilaabataa. Saqiirnimada aad golo mingis kusoo taagneed, golihii mingiska caagan guutaalaad ku taagneed, nacalaa hooyada iyo hooyadaad bu ku yaale. Soo qabsa dhilay carar, waa adiga dhaqdhaq lahay. Halkan imaw, imaw, soo kor, soo kornaaya. Reer Dhuusamareebad aad wada taqaanaan halkan ku kor keenaye. Soo kor, kaalay, kaalay, isberiyaal dhilaya dhiladu dhashay, isberiyeel nacalaa hooyadaa ku yaale.
Yama bare.
Kaalay, isberiyeel qaxbadiiyo qaxbadu dhashay. Soo qaba gabadha Shiina igu qoran tahay. Soo qaba, soo qaba ayada cusub, soo qaba.
Haye haye, soo kufi, ku soco walaal. Gabadhii saruur ugu qornayd ee gabadh baa kaaga digtay, hani baan soo qabtee.
Haa walaal, haa, thank you nada Suleer wey, Suleer wey magaca iga sax insha Allah.
Soo qaba baa Shiina Shiina Baa soo qaba Shiina Star hoos jirtaa, soo qaba.
Haye, waa isku mid, magacaaga muhiim ma ahayn, ku soco walaalo, ila aniga ku soo qabtaye.
Aad iyo aad.
Haa, inta madasha fadhidana waa salaamayaa oo inta kaniisada didinaysa aanan ka mid ahayn. Inta hoos fadhidana waa salaamayaa. Ilaa iyo habeen hore qaniis baa la dilandilaynayaa laleeyahay reer weeye. Dad baana dilandilaynaya.
Absolutely.
Dadka dilandilaynayo horta ha soo bareeraan baan leenahaa. Qaniis iyo sharmuutuna walaal ayagay macooda tahay. Markaad ayaga ka soo laabtod qaniiskaas la isku haystaan dul istaagaya. Qaniisku ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay qolol baa furnaa. Asaga hadaladiisaana ka shidnaa. Mareexaan baanahay waa yiri, asaa yiri. Ceyr baan ahayna waa yiri, asagaa yiri, annagu umaanan oran. Labadii hadal uu yiri baana ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay lagu kala garbaxayay oo laisku haystay. Kasoo tag.
Laisku haystay.
Haa, reer baa reerkay uu sheegtay reer ka mid ah waa dagaalameen, waa Mareexaan. Mareexaan waxay dhaheen falaysa mina, qaniis iska daaya, dhil xitaa nagama dhalato. Reerna waa qaateen oo gabdhahoodii baa qaateen, inta qolol soo furteen bay dhaheen wiilku annagaa naqaan, imaamkeena yaa dhalnay, masaajidkuu ku jiraa. Reerna waa qaateen. Reer horta ninka waa iska ceersheen si toos. Wuxuu u noqdo iyo waxa uu yahay annaga we don't care. Nin qaniis qof kasta asagaa xornimadiisa leh, suu u noolaanaya asagay u taal. We don't care. Nin anigu qaniiska asaga umaba haystaba, wuxuu doona ha sameeyo, futada ha sheegtay, sanka ha soo durto, hadda ha la waso, I don't care. Laakiin halkaa waxaa u fadhiyaa inuusan ninkaa nin Mareexaan ahayn, inuusan uusan jirin reerka uu sheegtay. Anaa reer dalal, reer dalal buu sheegtay, allabaganka anaa ah wuu sheegtay. Halkaa waxaa sheegayaa inuusan ninkaa uusan jirin.
Reerka abtirsiintu sheegtay ee
Haa, wuxuuba sheegtayna waa ku wadaa maba jiro qof reer dalala oo dalal afar oday ka tirsada. Mala socotaa? Qof reer dalala oo dalal afar ka tirsada, odaygii dalala arki gaaray ma jiro, manana soo marin noomana horreyn. Laakiin sida saxda qaniisna sheegtay oga carari mayno. Reerka uu sheegtay iyo aftirku waa aftir saxa oo la yaqaan iyo reer la yaqaan. Odayga uu sheegtay oo yiraahday wuu i dhalayna oday dhintay weeye qixii koor, Allah u naxariisto. Sida saxdaana ilmaba kama tegin. Amaalay may maqashaa?
Waa la dilay buu yidhi aabbahay.
Haa.
Wuxuu yidhi nin kaloo Mareexaana ayaa dilay
Taariikhda ninka uu sheegayo horta dee dad badan oo reecawad oo daaroodna nala sheeganaya baa horta ninkan dilandilaynayo oo wata. Dadkaasuna dee dadku waa yaqaanaan oo dadku waa isdhex degaayo, waa isdhex degaayo, waa isu yimaadaa. Marka ninka uu sheeganayo waa nin jiro oo saxa oo reer dalala oo reer almagan dalala, waa la dilay, waa sax, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin ninkaa mana guursan, ilmana ma dhalin, oo maxaa la dhihi jiray, cunuguu dhalay maanta ma noolo. Asaga laftirkiisu qaniisku walaalkii ha noo keeno hadduu walaala leeyahay si toos. Ee markaan kasoo laabto dee codad baa halkaan anigu waxay igu dhaafay mooy, gadaal baan ka imid, waa lagu soo sheergareeyey. Dadka codadka shidayoo le khaniisku waa maxaa la dhihi jiray, waa reer dal. Bal haddaa noogu celiyaan afkoodu ha nagu dhahaan aa maqan leh meeshaan fadhinaa leena. Falaysa mina walaal, ninkaan nama soo galo, nagana mid ma aha.
Hal mar amaale, hal mar amaale,
Reerkii qaatay wuu ahaanaya aad iyo aad.
Haye weeroy, ku soco, codka ugu soo celi gabadha.
amaale, hal mar aan hadlo. Haa, Amaale, amaale, in yar walaal idhegayso.
Naa dee annagana madhibaan haddaan nahay waan hadlaynaa, xaa khaldan?
Na na bal Xamdiya waxay riisu inaa na bal
Nin walba wuxuu ka doodayaa bahalkaas.
Adkaad.
Xamdiye, Xamdiya waxay riisu idhegaysa gabaray.
Ah,
Cusub qofkay ugu tubaraacayso khaniis anigaana la dagaashan, waana gameka socda dartiis. Maxaa aniga game laygu cayaari waaye? Maad maqlaysaa? Anigu qof khaniisa qabiil horta ku nasbay maayo, mana ihi bilaa diin la'aan xadna. Khaniis Ilaahayga subxaana watacaala ka sameeyey.
Qooma Luudna baddaas jaanta weyna Ilaahaygi subxaana watacaala wuxuu ku jaangooyey, haddii aad maantay soo cartanto ood ummadayda halaagto, sida laba khaniis ayaanu cadaabaan kuu cadaabaya adiga. Baddaas baaxadda weynaa ku joogta. Waaridkii ay dhalay ayaa dhalay, qof kale ma dhalin. Qofkii ifka uu u yimid ayaana dhalay. Ilaahaygi subxana watacaala waaridoo sii waaridka dhala Allah u hanuuniyo. Hal midaan ku leeyahay, shawladda faamiligayga isaga dheeraaw. Runta markaan kuu sheego, waysan ahayn soo maahan. Fartabka haddaan kula qorayaa, haddaan ku leeyahay, anuu khaniis qof dusha ka saari maayo, ogona alla furan maayo. Ilaahaygi subxaana watacaala awlaaddii uu siiyey baari Allah uga dhigo, Allah u soo celiyo, Allah u hanuuniyo. Hooyo owlaad haysataan nahay, diyaarna uma nihin afkeena khaniisiya inaan kusoo sheegnaa. Adiga hadday kula quman tahay naag nin ugu tubaraacaysay iyo game iyo lacag ku caraysan, hadday kula quman tahay inaad qabiil dusha kasii saartaa khaniis, walaal macaanta, anigu waxaa lay baray diin Islaam xad uuna leeyahay, Allahna ka magan galnay, qof bini aadan inaan nagu tubaraacnaa. Marka inaad ir xadkaaga joog, intaas keliyaan ku leeyahay.
Aad iyo aad meegaasaan ugu soo noqonayaa. Isug Xamdiya in adeer dee waana loo goodiya Xamdiya inoo kaas.
Isu walaala dee waxaa rabaa sheega markaad hadlayso shuushiya codka maaragta afka ka fogeeya, qarrac qarracdaas waxa kaa dabaya.
Aad horta gabadha
Hadda waa sidee malaha ma samiicadeeda yara hadlaysanay.
Waa caadi, waa lagu maqlay, waa mnaa xaggeeda. Anyway, gabadha horta waa saxo, waa say sheegtay. Qaniis halkaa inta soo istaagay laba reer sheegtay, ciddii ku dambaabaysa ayaday u taal. Anigu qaniiskaas waa cayr ma oran, laakiin reer baa qaata arde walaal, reerkina waa qaatay. Cusub waa cayr, ayadaa qaadatay iyo kaadi. Hadda adigu ka saar, adigu ka saar. Listen, aan dhamaysta dee, waa hadashay aan walaal, waa lagu dhageystay, muud gal dee. No, no, naa muud gal.
Baa qaatee, muud gal.
Walaal, horta anigu qaniiskaas inta soo kaxeeyey hadda anaa hadalka iskale waa maxdha cararku si toosa. Anigu qaniiska inta soo kaxeeyey oo madal keenay ma dhihin waa la ceer sheego. Markuu Mareexaan sheeganayo waxaa kaga horreysay cayr inuu sheegtay. Saasoy tahay inta hoo cararay oo qolol u furay oo qaniis soo kaxeeyey ma dilan dilayn oo ma oran qaniiskaan waa cayr. Laakiin markuu habeenkuu sheegtay inuu ninkaan nin Mareexaana yahay uu noo yimid, waa la dilandilay, dad baa dilandilay. Dadkii dilandilay waxaa ka mid ahaa cayr gabdhaha oo naagaha u codka dheer cayr inta qolol soo furtay inay dhahaan ninkaasu waa qaniis, annagaa naqaan, nagaa la joogna, anaguna intiibaa daba taagana. Marka ilaama adinku aad soo cadaysaan oo dhahdaan ninku cayr ma aha.
Soo saas maaha.
So aan kufiya walaala, warka aan kufiya digirey, warka aan kufiya waa maxay cabaadka? Walaal muudgal digirey, muudgal digirey, muudgal digirey, muudgal naaya digirey, muudgal hooyaa siilka ka wasa midgaaya midgaan naaya maqaylaa ku cararaysaa, naa maqaylaa ku cararay aabbahay aabihiisba wasa dhilaya dhilada dhasho dagiiranta iyo ayaxa cunto midigaanta. Naaya maqaylaa ku cararaysaa, difaaco reerkaaga hooyaday hooyad bawase. Qaniiska walaal adaa watee qaado, waxba cusub ha ceyrsan. Qaniis waa guriga Watay walaala Samsamba waa idiin joogtay.
Dhaayaa Maryama.
Yaasmiin jiita jiita Yaasmiin ta gowrac mooye aawiye guulkufaanu male agtaydu xuushaa ka tii walaala. Habeenkaan rabaa inta Dhuusamaree fariisto baantoore caloosha inta kaa geliyo ku dhahaa walaala waxa kaa buuran midigira nacla aabbahay aabihiisba ku yaala. Nayaa naagtu meesha fadhiyo waa gabaystihii weystihii gaamuray ilmihiisii weeye. Nayaa dhashii Gurxan Muuse Cawl baa meesha fadhiya, midgaan dhashay oo gaajada ayax duwataa tawaayadaada hooyad boose naanacallaa adiga wax ku dhalo ku yaala.
Adeena kugu dhamaataa dhilo sirka futa gasho.
Xadhkaha iska hagaaji walaal, anigii soo hordhigtay lama dhibaan baa ninkii la qaatay.
Amaalay, amaalay, waad waalatay walaalo, toba began maad bedesho, waad waalatay.
Ima walaalo tobagan anigu ma rabo, iga bedela, ma rabe.
Walaalayaal Halkaa gabar baa soo kortay, Samsam Dayax, reerkeeda u tuunbaraacaysay.
Sheeko kalaan kuu hayaa.
Waxay tiri inaadan aan dhamaystay laba lay tuunbaraacay.
Naayaa midgaanta, halow halow, midgaanta idhig baan ku yiri. Naayaa, naa midgaan baa tahay, ka dhamow ajiga waad ku nagu dhex waalatee.
Labada
Naa waxaa naga aamusi habartaan alkulistada. Naayaa, anigu naa qabiilyaan ahay naayaa.
Aan dhamaystay galmudee, anu kuma caaye mana ku haysto.
Halow. Os adoo midgaana adiga maba inaad dhex gashid baaba khaladaba, midgaan ka ahow.
Naa muud gal.
Faastarada ahay.
Ninku waaba midgaan.
Tuugsi baad meesha u saaran.
Kaaba maaha, ninku waa nin madhibaane, muud gal dee maxaa?
Naama nihinan gal.
Gal muud ninku.
Aabbaha was inuu inadeerka yahay hadda adaa sheegaya miya?
Qaatayba anaa.
Aabbaha naclaa ku yaala.
Anaa xambaartay, muud gal.
Samsam muudka gal.
Kalabad yahay.
Anaaba qaatee, muud gal baan ku yiri. Haa, ninku waaba midgaan. Halkaa gabadhaas waxay tiri ninkaas
Teeda kale amaalay abbaaya haddaaya waa ka soo horjeeday khaniiskan. Hadda inay naagtan midgaanta qolkaaga ku farfarta waa qalad.
Ilaahay ummadiisa yaqaano islaama.
Yaa walaal, caawa dhan baad farfaraysa, codka sishidaysaa, aamu.
Kow.
Xamdi baad ka gubanaysaa markii hadashay.
Haddaba hadar ha gubanin. Adigu waxaad u tuubaraacaysay waa reerkaaga. Waxay lagugula dagaalayay waa ninka aad sheegtay. Gabadhii imika Cosab waxaa lagula dagaalayay inay tiri khaniiskaasi waa nin cayra, reerkooda ku sheegtay. Hadda mid baa soo koobi karaysa isla daqiiqadii toobigu intuu socday. Xamdi u tuumbaraac camal madhibaan u tuumbaraac, ninkaas waa nin madhibaanaa bay tiri. Waxaa is leedahay Xamdi baa wax kaga dhibaysaa ama madhibaan baa kaga dhibaysaa. Walaala, haddaad adigu qaadatay sirya caada inuu midgaan yahay ninka aad qirto madhibaan yahay, waanu kula qaata. Haa, khaniiska Yaasmiin cid ka daba hadli kartaa ma jirto, Soomaali iskuma qabsan karto.
Naana.
Sirya caad baa taqaanta.
Maya, maya, warqaniiska anaa aqaano. Halo, halo, maqal ma jira walaal? Meegii soo agdhiga, meegii soo agdhiga.
Inaan hordhigana iminkaa soo gasha naga galmuud baadna na ninkaasi waa nin madhibaana walaalayaal. Haahey, ka fogaada, sirya caad baa caddaysay.
Ma aha walaal, wiilka waa reer dalale. Meegii soo agdhiga, meegii soo agdhiga.
Waayo, muud iska gal walaal, muud iska gal. Annaga hadday dumarkan reerahoodii u diideen, anigu uma diidin, waanu saxeexa. Waa nin madhibaana, siryacaad baa
Gabadhaa weydiiya qabiilkeeda dhahaysa qaniisku waa reer dal.
Muud gala dee, maxaa qaldan?
Reer dalalkaa soo jiidanaya Samsam.
Siryacaad baa noo sheegtay. Ninkaas waxay tiri waa madhibaan, ayadaa qabiilka kusoo saxeexday. Annagu haddaan madhibaan nahay waanu qaadanay, annagaa leh ninkaas, waana khaniiska keliya noo jooga TikTok. Shooladiisa ha laga fogaado aad iyo aad, maadaama gabadhaa tiri anaa aqaana, ka fogaada shooladiisa. Ha, siriyacaad baa sheegtay.
Haddaba salaamu calaykum.
Wakaa muud.
Haddaba walaal, may maqlaysaa? Salaamu calaykum. Kiisas kaloofid walaal. Maxkamaddu xukuntay kiiska.
Halkaa ku xidha, halkaa ku xidha, halkaa ku xidha mawduuca.
May maqlaysaa horta? Walaal, may maqlaysaa?
Maya, kuma maqlo walaal.
I dhageyso walaal.
No, walaal.
Ninkaas qaniiska waa la yaqaanaa, ciduu ku abtirsaduu yahay, uu sheegtay, afkiisa ku sheegtay. Aniga gabar Mareexaan ahaan ahay, waana aqaana, anigaaba qaas ahaan ninkaa u aqaano. Waxba yaan la isku murmin, jifa jifa iyo wax isku fiirfiirinayo. Ninkaas waa nin reer dalal ah, waa nin reer Alla magan ah, si fiican baa loo yaqaanaa, dadka dhan way wada yaqaanaa. In adeer ninkan ha laga leexdo, gabadhaan baan ka wadaa, gabadhaan.
Waaya in adeeray gabar daaroodaa tahay, dhegayso, abtirso gabar Mareexaanaad noo sheegatay, abtirso yaa ka tahay Mareexaan?
Yaasmiin ah,
Annaga afka ha noo soo duubanin, aad iyo aad alxaq.
Naa naag isqarisa miye? Aniga naag reer diine ah oo reer siyaa diine ahaan ahay. Ninkaasna waa nin reer diine ah oo muxuu ahaaye reer dalal ah, ma fahanta? In adeer waxaan la isku qarqarinaya ha la iska daayo. Maantay toqol baan soo furanay, waa ku
In adeer waayahay, mar labaad idhegayso, in adeer mar labaad. Ilaahay ma kugu og yahay? Ii kaadi. Ilaahay ma kugu og yahay? Rasuulkiisa ma kugu og yahay? Intaasaa saaran, kaaga hari maayo. Anigu gabar daarood baan kula ahay.
Aad iyo aad, qolalkanaga waad imaan kartaa, qolalkanaga waad imaan kartaa, aad iyo aad.
Qolkaygii shalay soo qabsaday. Waan ku naxay, waan ku naxay. In adeere, ma rabbi baa kugu og, ma rasuul baa kugu og? Qabrigaaga labada mitira u shaqayso, ma fahantay?
Walaalo, waa la yaqaanaa Wiilkan, maya, i dhagayso, wiilkan waa la yaqaanaa.
Qolkaa waxun ha saarin.
Aabihii wuxuu dhintay 1988-dii, shil gaari buu ku dhintay. Waa taajiriin, waa cid famil aad u dhaqan waaye. Naasaha xataa markuu samaysana uma baahna inay dad caawiyaan. In adeer waa la yaqaanaa, ma fahantay? Waa nin reer dalal ah, reer Alla magan waaye, layskuga noqon maayo.
Marka naasaha dadkiisi baa u sameeyey baanu kaa dhegaysanaa.
Haa, familkiisa uu sameeyey, haa, waa taajiriin, taajiriin waay.
Qaxbadii qaxbada dhashay khaniisiinta naasaa u sameeya iyo dhiladii ku dhashayba gaaladii iyo kaafiriinta ku curatay nacalaadiyo hooyada iyo khaniiskadu hiilinaysa iyo naasaha dadkii u sameeyey, kuwa kala shaqaysta iyo kuwa ku jiraba 77 jeer wase qaxbadii. Haye, annaga inoola timi, reerkooduna waa taajiriinoo isaga iyagaad la shaqaysataa oo kuwasa qaxbad qaxbada dhashay.
Maxaa meesha ka fahantay?
Raac naayaa Naayaa qoomkiina horta raaca, naayaa qoom waa qoomkii dee.
Meeshan maxaad ka fahantay? Subxaan Allah.
Waa naag la socota, waa yada.
Maya, ummadan oo dhanba waaba qoomaluut haddaan fahmay.
Qoom baa inagu soo
Haye, waxaan imika idinkii baa buunbuuniyo.
Waabana lagu soo rawaxay sida caadi, waa la kala jiidanayaabe.
Shacni waa ku salaamayaa.
Idinkii baa buunbuuniyo.
Amaanay, qiyaamihii baa in adeer soo socday isku
Hooyadii tahay.
Walxaaska maanta moojana sii.
Amaale, hal mar hal mar isii Amaale, khaniiska maxaa
Dhinac bay ka raran tahay iyo caqligaa dadka ka abayuusaysaan iyo qalbi weerarka dadka ku haysaanba hooyadiin wasa Soomaaliya iyo dhinac ka rarnaanta. Dhinac ka rarnaantu waxa weeye haa in la yidhaho khaniisku waa reer hebel. Hooyadiin reer hebel iyo qabiilka qalbada idin jabiyeyba 9 jeer wasa iyo Mareexaan iyo hawiyahaad sheegaysaa ama 70 jeer wasa. Ilmo dhilana anaga dhaafa horta, iimaanka Alla idinka qadiye. Diintii Nebi Maxamed xasuusta, Nebi Maxamed ku saliya oo istajiya oo shaydaanka iska naara oo ixtiraam ma lihidin oo qabiil baa wax kasta idinkala weyn oo qalbadaa idin wada jabaysa. Naa hadduu haddadan just to now ninkani laftaan anigu ahay noqdo, muxuu iga bedelayaa? Absolutely, waa waxa weeye qof gudbay diintii Alluu ka xishoon waaya. Aniga qabiilkayga muxuu naf u hayaa?
Walaal, meeqa qaniisaa joogta TikTok?
Muxuu aniga naf u hayaa? Meeg naftu aniga ii hayaa?
Kuwa u dabaaldega calankoodaa jooga. Yaa soo qaata?
Walaal, muudka iga gal. Aniga naftu ii hayaa maxay tahay walaal? Su-aal baa Soomaalidii, naftu aniga ii hayaa maxay tahay?
This is another family, another family buu qofkani qabtay. Ma aha familigeenna, waa family kale. Allahay waxaan uga baryayaa intii faamiliyada kala qabatay inuu Ilaahay iimaanka saadiqa ah ku wada sugo. Allaa yahdiikum. Hooyo inagoo kalaabaa dhashay, absolutely. Inagu kaftan kaftan waynu iska xaraabaysanayna, waynu iskaga sheekaysanayna, ku camiranaynaa, laakiin qofkan dadkii dhalay waxaa laga yaabaa inuu hadda ina daawanayo oo uu isleeyahay beerkii aad dhashay ee Ilaahay sidaa ka dhigay baa laga sheekaynaya oo beerkiisiba ololayo.
Madfac soo qabo maanta dhowr bay kuu soo diraysaa.
Inaga laakiin qoson qoson bay inala tahay. Hooyadii dhashay dadkan dad baa dhalaye, Ilaahay samiriga iimaan ha ka siiyo. Waa qofka ka tegay, Allana ha uu soo hadeeyo. Idinkuna walaalo, please and please, sheekadaa dambe halkaasaan kiiskaa ku xidhay. Qofkaas qolkaygu soo qabsaday markiiba markaynu soo hadal qaadnay, aniga screenshot idinka qaaday isagoo soo haysta oo Samsam iyo halkan dadku ka sheekaynayo. Markiiba is soo taagtay gacanta. Waa ha lagu soo qabto oo ha lagu waraysto oo ha lagu weyneeyo. Kadibna qoomkaagi, peoplekaagi waxaa tiraahaa, "Peopleow, qolkaana waan tegay, waa la iga soo waraystay," sidan qolalkii hore kale u tegay oo kale. Ma shaqaynayso walaal. Annaga qof walowba shaqaa TikToka ku haysa, shaqadiina ha noo keenina. War shalay baan ayaan waxa kuri ilaa daraad wuxuunbaa ka hadlayay waxyaabo diinta ku saabsan. Waa taasoo waa laygu soo wada rawaxay oo qolkaygana xitaa loo soo tilmaamay. Ha iga imanina qolkayga haddaad i dhegaysanaysana, iga bax. Nacdasha Yuhuudda kugu soo degtay Allana ha kusoo hadeeyaan ku leeyahay. Ma qaadan karo, maskaxda ay xanuunaysa. Idinkuna walaal, change the topic, wax kale inoo keen. Barnaamijyo kala TikToka ka jira, waxyaabaa dhacay maanta. Waxaan fadhfadhay Nimce Cabdicasiis oon hore uga xishooday iyo gabadhii la dhihi jiray Beerule Garaad, ninkii bay isku bahaleeyeen haddana ninkii mid baa ceshatay.
Amaale. Amaal. Abaa hal mar isii Amaale, waa kaa degayaa, laakiin maka hadlaayo khaniiskaas, ma fahante?
Maya walaal, qabiiladii xitaa kama hadisa, cayr iyo way ku xiran
Maya, qabiil xataa kama hadlaayo, keliya naagta cusub aheyd inay xanuunsan tahay.
Cosab xitaa lagama hadlayo walaal, Cosab sheekada
Yaa codkeedaan sidaa, ma fahante? See loo rumaysnaa naagtaas habeenii maalin ooynayso, ma fahante? Isbuucan dhan ay ooynaysay, hal mar codkeeda sida Amaale tubaracna ma wada, waana kaa degaa, okay?
Oo codkeeda xaguu ku saabsan yahay markaa?
Walaalay Cosab free, walaahi billahi free walaahi Cosab in adeer.
Waxa yar iisug, waxa yar iisug. Amaale, codkeedan kuu shidaa, waana kaa degaaya, sug.
Maxaa khaldan?
Naagtaas way xanuunsan tahay, cugdad ceeray qabtaa, dhegeyso.
Cosab soo qaba haddii coday leedahay la shido waayo daayina waa la dejiyey.
Galmuudka Ceer dhexdiis kuma deeqday galmuudka.
Cosab free, free Cosab, xor baanay aniga maxaa cayr la dhahaa?
Galmuudka
Jirtaa leefay ku jirtaa.
Galmuudka siigay siigadu dhashay.
Ya.
Cosab free, free Cosab soo qaba.
Bal walaal, cayda inaga daayo.
Maxaa qaldan?
Sheeka naaheedha reer baynu fadhfadhaynaa caawa, nin baynu fadhfadhaynaa iyo gabadhe.
Na walaal, Yurub Yuusuf soo qaba, khayr Allah ku siiyo hargoosha.
Amaale, waxyar jaanis sii, okay, waa kaa degaa.
Rabbiga saa waan bedelanaynaaba Yurub soo.
Gabdhihii cayra isku dhacnay.
Xabtiya, waxyar suga baa, waa degaya.
Gabdhihii cayra isku dhacnay. Tirada waxaa hadda ibniyan kuu sheegayaan oo hadda daciif ah lahaa baay. Cidaan islaameed caynayso cidaadan.
Ya.
Cayrka markaan ka bilaabay horta may intaan cayrka ka bilaabina, waxaa waaye cayrkiya waxay bilaabeen kuwa habari jira curudkii ah aan dhubaa u tegey. Anigu marka qof dhaawac qabaan asomaa waxaan abaa hana caynina gabaray soo caayo. Waxaan iri gabadhii, waxaan iri gabadhaas waa yarta yaa la caayin. Markaas ayaga ma raba cayr inaan caayo. Gabdhihii ayaa ay bilaabeen, waa u tegay meeshii, waa lagu soo baadilay lafta. Anigu aan soo reer ayaa lay soo caayeen bes. Waxaan iri already aniga de qof xanuunsanaha ayaa ah, dadku ila ma fahanstaa baayo cayda ayaka marka cay maayo. Waxaan siri maxaa kaa galay abgalka waa cayr, ayakana caay. Waa ayakii markaan caayay, haddana kuwa oo cabsiye ayaa u joogay. Qabiil aan daynaya male, Saleymaan ha dhihin, cayr ha dhihin, qof kasta, because waxaan isleeyahay maadaama aan damage badan qabo, horena igu soo bulgareeyey oo aan ka badbaaday, midi ka badbaaday in la ibureeyo oo nin in adeerkay gowracayay, Ilaahayna alafkayna kala dhameeyey. Kanna markii aan soo galana sanadkaas oo uu qabana 6dii bilood oo hore macnaha aan isbaranaynana ayadu ay continuous ahayd. 6dan biloodna oo hadalkii aan fahmana waa iska celis aan bilaabo oo asagii aan la caytamaa oo aan waxba daynayn. Soomaali marka way iga dareen. Anoo sidaas ku socda ayaa waxaa la keenay maalinkii dambe kuwii cayrka ahaa anigu aan ka dhashay aan soo horgufay public bay soo fadhiistay. Waxay ka sheekeeyeen hostarigii ninkii hore ee dilayga ahaa ee aniga midida ii qaatay ee abuse gareeyey ee sida xun ii galay ayay ka sheekeeyeen. Aniga marka waxaa hurdada iga hadayaane.
Qofka waxaa uga sheekeynaysaa hadda gabadhaas duubay, ka waran? Walaal miya waxaas?
Intaasaan kuu shiday, waana kaasii degay. Mideeda kale naagtan Waxay la ooynaya wax kale maa sirteeda inaa TikTok laga sheega, ma fahante? Ninkii furay, ninkii soo dilay, taariikhdeedii intaas bay la ooynaya. Tubaracna waaye sidaas u fahan. Marka halow Mareexaan oo qaniiskiina madaxa saarta, idinku idinka dhashay saarta.
Naa Mareexaan maxaa naa naga dagaalada kuwas Mareexaan imankaa lagaa qaaday qalbadu Mareexaan kaa raacday, Allaha kaaga reebay, hor naga tag, imaanka Allaha idinka qaaday. Mareexaan maanta dhan waxaanu leenahay Mareexaan iyo cayr kama hadli kartid oo Mareexaan bay ku ordaysa ama qof waalanba gabadhu dhaarta naga tagay, imaankaa laydinka qaadi. Gabadha nin baa duubay iminka cusub, codkaas nin baa duubay gabadhu shiday. Marka waxaan dareemayaa dadkii aamin Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Abaa waa qofay walaaltinimo ula sheekeysanaysay ay u dhib sheeganaysay ayaan tu soo duuba public ka keenay inay waxaan samayso soo sax ma laha, xaq bay u leedahay, that's all. Waayo walaaltinimada markay u shaqayn weyda ayada ee maaragta loo nixi waayey dee adinkana inigama naxayso, tolnimana ma jirayso, meydkiina jiita wey.
Ceeb weeye. Maya, wax kasta soo waayo qof baa imika duubay gabadha.
Xaqay u leedahay wallaahi. Cosab ninka codkaas kasoo duubaana dhibaatada gaarsiiyey.
Subxaan Allah.
Ah, absolutely.
Nin baa imika waxaas Ilaahay baan ku dhama nin baa alla ilaahu naastur, ilaahu naastur yaa rabbi yaa raxmaan. Waayahay, ka rogo haddana saar walaale macaan ilaa maanta, ilaa maanta. Maya.